Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeey. Maanta waa Isniin. Papers waxay hadlaan weekendgii wixii dhacay gudaha Spain oo kale. Barcelona oo hambalyo loo diray kadib markii El Clasico ay dabcan garaaceen Barcelona naadiga Real Madrid, koobkii ay qaaday Spanish Super Cup. Maanta majaladaha kasoo baxa Madrid iyo Marca hambalyo iyo dabcan inay dhahaan kooxda Barcelona awoodda idinka iskale maane, wax kale oo la sheegi kara ma jirto. Ingiriiska haddii la imaadana, Isniin waayo maanta. Waxaa laleeyahay dabcan waa maalintii Michael Carrick Manchester United mas-uuliyadda uu la wareegi lahay. Hadalhayntaas ayaa qeyb ka xilli kooxda ee taariikhun dhexda kaga jirtay xaalad aad iyo aad u xun, FA Cupka laga reebo ayadan Highlands ka qayb ka tahay. Talyaaniga haddii la aado, ciyaartii ugu xiisaha badan Inter iyo Napoli barbardhaca 2-2 lagu kala tagay. Horyaalka weli xiisihiisa wuu jiraa. Juventus caawa chance haystaa, ma ka faa'iideysan karaan kulanka dabcan Spalletti koox isdee guuleystaan? Waxaa waa iyagoo horyaalka soo dhawaaday markana Juventus soo riixa tartamayaal dhihi doonaa tonight hadday badiyaan. Sheekooyinkaas ayaan soo qaadan doonaa. Wararka xanta suuqa kama marno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ka bilaawno Spanish paperska. Maanta war kale ma jiro aan ahayn in qof kastaba Barcelona uu dabcan cimaamada ku tuurayo ama uu caleemo saarayo. Sacuudi Carabiya wixii ka dhacay waa ka warqabnaa. Xalay Real Madrid waa lagu kala baxay 3-2 ciyaar kusoo ilaatay labada koox oo shan goole shabaq iska gaarsiin wadan ahaan. Laakiin geesiga garoonka waxaa noqday farqiga noqday Raphinha oo man of the matchka ciyaarta qaatay, goolna dabcan ciyaarta ku daafure, goolna kusoo gabagabeeyay. Sidaa darteed majaaladaha maanta maxay ka leeyihin? Aan soo qaadano labadan kooxood iyo dhaqaalihii meesha laga soo helay iyo meesha waxbaa ka dhacay. Barcelona waa dhiigeysteen, koobna waa soo qaateen, lacagna waa soo heleen, ayagoo faraxsanna waa soo laabteen. 10 ciyaar isku xigtana waa soo badiyaan. Flickna sideed koob uu qaadaya. Wax badanaa meesha ka dhex. Xitaa taariikh ahaan waa markii ugu horeysay Barcelona saddex finaal isku xigta ee Real Madrid ee garaacayna ka qaadaan. Marka wax allaale wixii meesha ka dhacay Barca iskale. Maanta waa maalintii Barca. Aan sii gudagalno majaladaha. Xataa maanta ma hadli karaan cariya majaladii hadasho. Majalada ugu horeysa aan ka bilaawno, Marca kale Madrid kasoo baxaan. Koobkii waxay dabcan siiyeen dabaaldega ujeediin kooxda Barcelona, coverkana waa siiyeen, 3-2na kusoo qoreen. Kadibna waxay dhahan "The Sheikh is Raphinha". Micnaha meesha waxaa la joogay dhulka Carabta la joogay, ciyaarta gudaha garoonka sheikh waxaa ka noqday Raphinha. Micnaha meesha la joogay ereygeeda loo adeegsadaa, Sacuudi Carabiya la joogay. Sidaa darteed sheikha garoonka Raphinha waa maadaama uu gool dhalishay soo u ciyaaray aan innaba caadiyan, laba gool shabaqa gaarsiiyey. Waxay dhaheen marka sheikha garoonka waxa waaye dhaheen Raphinha, asigana koobka u qaaday inay dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kaleetana markii aan firino majalada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Marca, waxay leeyihiin meeshaan waxaa loo tagay waxay natiijada iyo sumcadda markii laga soo tagay, afarta kooxood oo meesha tageen lacag gaarayso 23 milyan oo euro ayaa loo qeybiyey kooxaha dabcan afarta kooxood kasoo qayb qaateen. Sanadka hore 19 milyan oo euro ay ahayd lacagta, sanadkan 23 milyan oo euro ay xiriir kubadda cagta Spain kooxahan u qaybiyeen. Cadka libaaxa sidii sanadkii hore ahayd intuusan tartanka bilaaban sanadka hore Barcelona iyo Real Madrid min 6 milyan oo euro ayaa la siiyey. Sanadkanna Barcelona Real Madrid waxay qaateen min 7 milyan oo euro ayay qaateen. Kadib ciyaarta finalka kooxdii badiso 2 milyan oo euro dheeraad ay heleysay, kooxdii dabcan laga badiyana 1.4 milyan oo euro ay heleysay. Adiga qaam ram iyo semifinalka soo ciyaareen Barcelona markii laisugu daro 10 million euro ayay kooxda Barcelona qaateen. Real Madridna almost waxay qaateen 8 milyan oo euro. Atletico Madrid oo kale waxaa la siiyey lacag gaaraysa 3 milyan, 40 milyan meelahaas ay heleen. Adiga Bilbao ugu lacag helaa sida hadda xogtan Marca ay ku sheegayaan. Marka Barcelona waxaa waaye lacagtii João Cancelo meeshaan laga soo celiyay, saaxiibayaal, 4 milyan oo euro amaadii Al Hilal, afartan waa la iska bixiyey, lix nadiifna waa lasoo qaatay, koobna waa lagala imaaday. Waxaasaa ganacsi laga dhayaa meesha, kooxdan waa shidantahay. Dhinaca kale markii aan fiirino majalad AS, ayagana waa la mid saaxiibayaal. Waxay leeyihiin "La Supercopa de Raphinha". Supercupkan waa kii Raphinha uu go'aamiyey kadib markii xala Raphinha sida uu ciyaar waa la isku raacay. Marka majaladaha Marca iyo AS oo Madrid kasoo baxaan, Barcelona koobka waa siiyeen, dhaqaalihiina waa siiyeen. Raphinha waxay dhaheen saasaa sheekh ka ahay, asaa Supercupka go'aamiyey. Ninkan aragtiya kala dhexeysa Barcelona, dabcan dhibaatada aragtiya kala dhexeysa Real Madrid. Marka labada majalad waxaa waaye ninka Raphinha faraha ka qaadan, waxay taageen waxaa adiga samaysay cid kaa daba hadli karta malahan. Dhinacaasi aan firino shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sport oo kasoo baxaan. Waxaan eegeynaa dhankaas iyo dabcan Catalanka. Ayagana waxay dhaheen marka la fiiriyo dabcan koobkii Championska siiyeen dabcan ay qaateen Barcelona. Sidoo kaleetana waxay kusoo qoreen ay dhaheen "More than champions", waxaan waa dhaafeen ay dhaheen guuleystayaal, sababta bandhiga ay sameynayaan caadi ma aha kooxdan. Sidaa darteed marka they deserve in la dhaho more than champions sida ay shabakada Sport dhaheen, sababta 10 ciyaar isku xigtay badiyeen, emphatic win waaye. Midda kaleetana taariikhda dib ugu laabteen, waxay dhaheen waa markii 16aad oo ay kooxda kubadda cagta Barcelona qaaday Supercupka, Spanish Super Cupka. Sidoo kaleetana saaxiibayaal waxaa ogaatay naadiga koobka waa difaacdeen. Real Madrid 13 jeer ay qaadeen, Barcelona dabcan 16 jeer. Tirada farqiga u dhexeeya marka waa saddex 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 u dhexeyso.
Kooxaha kusoo xigaan waa Athletic Bilbao iyo Deportivo La Coruna oo min saddex jeer qaadeen. Athletic Madrid hal jeer ay qaadeen. Valencia, Sevilla, Zaragoza iyo Mallorca iyo Sociedadna min hal jeer ay ku guuleysteen Spanish Super Cup-ka. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihiin markii la fiiriyo guulaha El Clasico hadda Barcelona siduu Flick u imaadaba waa soo dhaweeyay farqigii u dhexeeyay awal shan guul meelahaas ja hadda wuxuu ka dhigay in Real Madrid ay badiyeen 106 guul. Real Barcelona waxay haystaan 105 kulan ay badiyeen markii ciyaaraha rasmiga official gameska la xisaabo, farqiga u dhexeeyo waa hal kulana u dhexeeyo. Sidoo kale tan xilli ciyaareedka waxaa usii dhiman horyaalka isku dhiman yihiin. Kulankaas doo Flick sii garaaca Barcelona, Real Madrid ay Barca badiso, isku mid aan noqon doonaa, min 106 guul noqon doonta. Laakiin hadda hal guul waxaa dheer Real Madrid oo 106 kulan badiya, Barca 105 kulan ay badiyeen. Dhinaca markii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay dhaheen Super Champions maanta cover weyn ay soo qaatay Mundo Deportivo oo weliba alaabta waxaa waaye waxay sameeyeen landscape ay qaateen sawirkaas weyninka badan dhaheen dabaaldega ciyaartooyda nin kastoo koob yar jab yar haysto iyo koobkii weynaa oo aruuqa sare u qaaday soo qaateen. Waxay dhaheen kooxda waa Super Champions. Creditkan waxaa iskale Hansi Flick oo saddexda finaal oo Barcelona ciyaartay saddexda finaalba uu qaaday, saddexda wuxuu ka qaaday Real Madrid. Maxaaba ka macaanba ku xayfaaltan team. Waxaa intaas sii dheer macalinkan sideed finaal oo ciyaaray, sideedda finaal buu qaatay, shan finaal oo Bayern kusoo qaaday, meeshaan saddex ah waxba lagama qaban karo. Sidoo kale tan waxay dhaheen ciyaarta qiimaha badan markii la fiiriyo labadan kooxoodna taariikh ahaan koobabka waa iska agdhawaadeen sida hadda muuqata, ayadoo Barcelona ay ku guuleysteen koobkii 103aad oo rasmi ah official trophies markii la dhaho. Barca waxay ku guuleysteen 103 koob, Real Madridna waxay qaadeen 106 koob. Farqiga u dhexeeya just waa saddex koob oo keliya. Laakiin localka markii la dhaho gudaha Spain oo keliya Real Madrid waa laga koob badan yahay, sababtoo Barcelona waxay haystaan saaxiibayaal 81 koob ay haystaan, Real Madridna waxay haystaan 71 koob. 10 koob laga badan yahay Real Madrid markii gudaha la joogo, laakiin banaanka ay ku dilayaan oo ay dabcan ka badan yihiin sida muuqato. Sidaa darteed marka farqiga hadda u dhexeeya saddex koob oo keliya waa meel ma jiro. Flick siduu kooxda u imaada marka wax walba oo rikoora oo Barcelona laga sareeyay dhanka Real Madrid uu usoo celinaa saaxiibayaal sida muuqato. Idinkana aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaasa marka Spanish papers saarana soo qaadanayna. Markaan intaan Ingiriiska aadin, majalada canka L'Equipe xitaa headline maanta sameynaa Isniina, sababta wiilkii Endrick xala gool ku turtay ciyaar Olympique Lyon 2 gool 1 ay kaga badsheen kooxda Lille. Endrick marka sida uu rabaa dhacday, farxadii uu rabay sidoo qorsheynayo ku bilaabatay, maadaama xala shaxda koowaad uu soo galay, goolna uu shabaqa gaarsiiyey. Wiilka Real Madrid amaada kaga imaado wuxuu rabaa toddobaad kasta inuu ciyaaro inta seasonka ka dhiman si uu qayb kaga noqdo xidigaha xulka Brazil World Cup uu matali karo. Rayadan hadda waa bilaabatay marba hadduu xala uu gool dhashay. Natiijadan waxay kaga dhigantahay Olympique Lyon waxay fadhiyaan kaalinta shanaad ee kala sareynta French Ligue 1, 30 dhibcood ay leeyihiin, 17 kulan ciyaareen. Sidaa darteed markii Endrick iyo kooxdiisaba guushaas ay gaareen soo qaateen. Ciwaankan waxaa la siinaya Endrick iyo kaalinta uu qaatay siduu kooxdiisa u caawiyey. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Marka dhankan waxaa imaanayna gudaha Ingiriiska paperiska. Intaana guda gelin, ninkii Fabrizio Romano wuxuu soo duubay muuqaal saacadii ugu dambeeyay ku xaqiijinaya in dabcan Michael Carrick uu noqonayo tababaraha xiga ee Manchester United sida ku meel gaarka u hogaamin doono xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Sidoo kale Daily Mail iyo The Sun iyo dhammaan shabakadaha kala duwan way soo qaateen warbixintaas oo ay leeyihiin "It's Carrick Day", maanta waa maalintii Carrick. Isniin gelinka dambe waxaa lagu wadaa United inay ku dhawaaqda Carrick inuu noqonayo macalinka kooxda ama Talaadii ku dhawaaqi doonaa. Sidaa darteed 24 saac nagu soo fool leh, 48 saac nagu soo fool leh, Michael Carrick kooxda la wareegayo. Ole Gunnar Solskjaer asaa Manchester United waa rabaayo dhahayo soo dhawaa la interview laga qaaday. Ole asna interview laga qaaday, kadib haddana face to face maamulka la kulmeen. Maamulka waxay la dhaceen marka qorshaha Ole Gunnar Solskjaer, waxay la dhaceen ninkii qorshaha Michael Carrick oo ay dhaheen Carrick adaan kuu dhiibayna kooxda. Waraysiga labadaba laga wada qaaday. Markii la wada sheekaystay kambaniga Ineos Group oo kooxda maamula dhanka sports waxay dhaheen Carrick adaan kooxda kugu dhiibana. Ole waxaa la dhahay adigana muxumid waa ku jecelnahay, kooxda hore usoo qabata, haddana diyaaraad tahay, good coach waa tahay, laakiin annaga sidaan wax u rabno iyo qorshaheena Carrick ka dhex aragnaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Marka Michael Carrick kooxda hogaamin doono. Taas waa marka big newska Manchester United saaxiibayaal ee laga soo daabacayo. Isla sidoo kale sheekooyinka United waxaa qaybka intaana paperska guda gelin, xala ninkii Bruno ah accountkiisa la jabsaday saaxiibayaal. Kadibna waxaa lasoo dhigay barta X-ka in uu leeyahay "Let's get rid of", laga saaro kooxda ama laga takhaluso ownerska ee Ineos Group. Wuxuu dhahay Manchester United sunay ku yihiin, kooxda sii dileen, waa sii wasaqeeyeen. Glazer family dhibaato laga taagnaay. Sir Jim Ratcliffe imaaday, kambanigiisa Ineos Group kooxda la wareegan 30%, qaybta sports ayaga maamulaan. Marka Bruno accountkiisa inta la jabsaday waxaa lagu soo qoray Ineos Groupna dhaafa kooxda, waxa uu heysay mar waa sii burburiseen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Bruno asaa intuu hadlay dareenkiisu muujiyay sidoo kaga xun yahay Ineos Group isa wax u wadaan uu soo dhigay, kadib wuxuu leeyahay waa laga jabsaday. Laakiin sida dhabta ee waxaa waaye ninka odaga waa laga jabsaday accountka, sababta waxyaabo kale dheeraad la iska soo dhigay, qof kasta comment loogu jawaabay. Accountka waxaa waa meel la jabsado waa, laakiin warka taageerayaasha lagu soo qoray waxay qofka jabsaday Bruno waaye, asaa is jabsadeen, sababta warka uu dhahay war sax waaye. Ineos Groupna dhaaf in la dhaho waa istahlaan siday wax u wadaan la dhahay iyo qaabka kooxda u qaribayaan. Paperiska aan soo qaadano, Manchester United waxaa waa xaaladii ugu xumay taariikh ahaan ayaa Manchester United galeen 111 sano ka hor.
Hormiya ayaa United ugu dambeysay, saaxiibayaal, xaaladan oo kale inay galaan, sida dhammaan shabakadaha ee daabacayaan paperiskana ku xadhan. War waxaan kooxda waxaa waaye waa kasii dartay rikoor xumada. Maxaa marka oo 111 sano kahor ugu dambeysay? Waxaa waaye, saaxiibayaal, in seasonka dhan Manchester United 40 kulan ay ciyaareysa, maadaama Carling Cup ay ka hareen, FA Cup ay ka hareen, Europe aysan ciyaareynin. 38 kulan oo horyaalka ah oo la hubo iyo hal kulan oo Carling Cup ciyaareen iyo hal kulan oo FA Cup ciyaareen. The whole season 40 kulan ee Manchester United ciyaareysaa. 1914 1915 ugu dambeysay, 1914 15 xilli ciyaareedka Manchester United ugu dambeysay, 111 sano ka hor, 111 years ago ugu dambeysay in dabcan Manchester United season dhanba ay ciyaaraan 40 kulan. Waagaa 39 kulan ciyaaraan, waa seasonkii ugu kulamo yaraayeen, haddana 40 kulan ciyaaraan. Dhinaca kale, tan waxaa leeyahay tan iyo xilli ciyaareedkii 80-81 waa markii ugu horeysay kooxda Manchester United ay ku dhaceyso seasonka bilowgiisa in wareega koowaad FA Cup lagu reebo, Carling Cupna wareegiisa koowaad lagu reebo, micnaha Alisaybo la diro. Alla maxaa meesha kooxda iska horar badan ka burbureen. Anyhow, waxaan isleeyahay Manchester waa soo laaban doontaa. Wax walba oo meesha ugu sareeya tago hoos waa tagaan, marna waa soo laabtaa. Marka waxaan isleeyahay it's time Manchester United ay soo laaban. Markaan soo qaadano qodobada gossipka, sheekooyinka papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal, maanta Isniine. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa naadiga Everton waxay rabaan Ben White oo 28 jira, Mr White, oo u ciyaara kooxda Arsenal, difaacan Ingiriiska inay soo qaataan, maadaama Arsenal dabcan ciyaaraankan aysan ciyaarsiinin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Everton hadda dalbadeen White, waxay u badan tahay inuu aqbali doono difaacii hore ee kooxda Brighton, sababtoo hadda Gunners-keeda ku hayn Everton hadduu tagay, David Moyes wuxuu u ballan qaaday boos joogta, garab midig uu ka ciyaarsan dhibaato hadda ka jirto ama center back uu ka ciyaarsiinaa sida isaga uu raba, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqdaan ku laabto ninkii ahaa the good, waxaa leeyahay the bad and the ugly. Ninkii ahaa dabcan waxaa lagu dhegay Martinelli, marna waa la amaana, marna waa la caynaa. Amaanta waxay tahay dabcan saddexleydu ku tuurta Arsenal usoo saaray wareega afraad ee FA Cup, kadib markii Bournemouth ay kaga badiyeen 4 gool 1. Markii lagu dhaga hadla ama lagu dhagan yahay waxay tahay dabcan sidii uu Conor Bradley u tuuray asoo dhaawacan banaanka u jiiday, xilli Bradley haatan shaaca laga qaaday Liverpool seasonka kale inuusan u ciyaari doonin. Marka muhiimadda waxay tahay maalmo ka hor ninkii qaladka galay in hadda dabcan Arsenal uu ka caawiyay big win inay gaaraan una soo gudbaan, saaxiibyaal, wareega afraad. Haddii aan sii fiirino qodobada kale, waxaa qaybka ee Borussia Dortmund dabagal gaar waxay ku hayaan Oscar Bobb oo 22 jir u ciyaara kooxda Man City. Waxay rajeynayaan maalmaha ama bisha inta suuqa ka dhiman ay qaataan wiilkan, maadaama Antoine Semenyo uu imaaday kooxda Manchester City, sida Florian Plettenberg uu soo daabacay. Dhinaca kale, Spurs weli xiise waxay u qabtaa qaadashada Conor Gallagher oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid, inkastoo xitaa Aston Villa ciyaaraankan ay baadigoob ugu dirshay 20 jirkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayaa xiiseynayso weeraryahankan Danishka ee u ciyaara naadiga Newcastle ee lagu magacaabo William Osula oo 22 jir ah, kadib markii ay ku adkaatay inay qaataan Gonzalo Garcia oo Real Madrid ka tirsan oo 21 jir ah, maadaama Real ay dhaheen Gonzalo ma fasaxeeno, sida haatan Talksport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Liverpool iyo Chelsea labadaba waxay xiiseynayaan wiilka Isbaanishka ee xulka Spain 21 jirada ka tirsan ee naadiga Como u ciyaaro, lagu magacaabo Jacobo Ramon, kaasoo bandhig fiican sameynayo, sidoo kale tana Serie A-da ka dhex muuqdo. Labadan kooxood EPL ka ciyaaraan, Liverpool iyo waxaa qalqaale ugu jiraan Chelsea, sida Caught Offside ee daabaceysa. Weliba hadda season high flying oo qaadan ciyaaraankan center back ka dheelo. Dhinaca kale, kooxda Paris FC ayaa qalqaale xoogan ugu jirta inay amaah ku qaataan Mathys Tel oo Tottenham Hotspur ka tirsan, 20 jirka. Waxay rabaan bishan Janaayo amaah inay ku qaataan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Dayot Upamecano kooxihii Ingiriiska ee qalqaalada ugu jiraan sida Liverpool iyo naadiyo kale waa ka quusteen, lagu sii diray kooxda Real Madrid, kadib markii 27 jirkan uu aqbalay kooxdiisa Bayern inuu qandaraas kordhin ka qaato. Contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa laga gaarayo 2031, sida haatan shabakada caanka ee Fichajes ee daabaceysa. Marka sheekooyinkaasa dabcan saaran paperiska, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska aan soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa Italian paperiska. Inter Milan iyo Napoli kulan waxaa dhexmaray pulsating game ah, 2-2 xal kusoo ilaaday. Inter Milan haddii xal laga badin lahaa, waxaa horyaalka hal dhibic ay ku heli lahayn, laakiin haddii badin lahayn toddoba dhibcood ay tageen. Laakiin waxay ka dhigantahay ayaga iyo Napoli farqiga u dhexeeya still waa afar dhibcood, inkastoo Milan bareja ay galeen, waxay ka dhigantahay saddexda dhibcood ay kusii hogaaminaya horyaalka. Aan soo qaadana paperiska, maxay leeyihin? Plus Juventus fursad dahabiga caawa horta hadday Juve badiyaan caawa, saddexdii kooxood horyaalka ugu sareeya bareejooyinka ay galeen at least ay kusii dhawaan karaan. Aan eegno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale. Waxay dhaheen, saaxiibayaal, ciwaanka waxay siiyeen dabcan kulankii xalay. Waxay sidoo kaleeta dhaheen quruxda, beautiful strong, kulan qurux badan oo adagaan daawane, sababta Inter Milan laba jeer shabaqa gaareen. Dimarco dhashay, McTominay u jawaabay, Hakana rigoor dhashay, haddana McTominay u jawaabay. Sidoo kaleetana ciyaarta buuqna way lahayd, sababta Antonio Conte casaan la siiyey. Conte wuxuu ku dhahay garsoorka afraad, "Shame on you, ceeb ha kugu dhacdo adiga iyo garsooryaasha kale, in lagu garaxaa laga yaabaa," sababta wuxuu dhahay rigooradii loo dhigay Inter Milan wax ka jira male.
Conte uu iscelin waaye, xala casana la siiyey, inkastoo McTominay kooxdiisa ciyaarta kusoo celiyay. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Scott McTominay iyo formka uu sameynayo. Xogtaana Opta Ball way soo daawacaysaa, sababta Inter Milan haatan wuxuu ka dhaliyay ciyaaraankan saddex gool ayuu ka dhaliyay sida muuqato. Marka jaceyl gaaraba kala dhexeeya Scott McTominay Inter Milan, sida uu Serie A Talyaanigu u imaaday Inter Milan iyo Torino u jeceliyo, maadaama shabaqooda uu gaarsiiyey sida diiwaan gashan ilaa iyo min saddex gool. Sidoo kale haddii aan firino Gazzetta waxay ka hadleen Inter Milan kooxda dariska leh AC Milan oo fursadii hortaale ka faa'iideysan waaya kadib markii Fiorentina ee bareeja la galeen. Weliba ninkii ahaa Nicolas ee isheeg ee Christopher Nkunku kooxda Milan badbaadiyey oo barbardhac uu keenay. Allegri wuxuu dhahay saan haddaan ku soconno iska badee horyaal inaan u tartanee, booska afraadaan weyn karnaa uu dhahay. Midda kaleetan wuxuu inaan squad rotation sameeyo qasabeed, inaan Leao iyo Mudryk iyo fariisiyo, sababta maalin kasta 11 ciyaartoy kuma dheeli karno. Marka macalinka wuxuu leeyahay xidigihiisa waa inaan boorka iska jabtiin, haddii kale maho afraad xataa ma geli karno, inaan hore u socono iska baday sida hadda muuqato. Dhinaca markii aan firno majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin "Troppo bella", waxaa waa too much beautiful, ciyaar qurux badan aan daawan. Waana xaqiiq, kulankii xalay caadi mehen loolanka isku wadata. Haddii Conte kooxiis la dili lahay, horyaalkan Inter toos ula tagay, toddoba dhibcood ka sare mari lahay Napoli. Laakiin hadda still Napolina afar, Milanna saddex, waa ku nasan karaan, laakiin anytime wax kastaa dhici kara maadaama wareegga labaad hadda la guda galayo. Sidoo kale tan waxay dhaheen Scott McTominay horyaalka Talyaaniga ciyaaryahan lamida ma jiro tan iyo xilli ciyaareedkan markuu imaaday ilaa hadda, consistent performance waaliyu sameynaa. Xalana asaan Inter Milan la dagaalama maadaama laba jeer uu shabaqa u gaaray. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen caqabada Inter haysto, kooxaha waaweyn maba ka badin karaan. Tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iyo hadda 13 kulan Inter Milan la ciyaareen kooxaha Napoli, Milan iyo Juventus, dhammaan tartamada kala duwan lix baraje la galeen, toddoba kulan waa laga badshay. Marka caqabad waaye, kooxihii waaweyn Inter Milan waa ka badan lahaayeen. Awal waxaa waa yararkan waa dilayeen, waaweynkan waa dilaa. Marka Chivu waa inuu meeshaas wax ka bedelaa sida muuqato, maadaama kooxihii waaweynaa uu ka badin lahayo. Dhinaca haddii aan firino majalada caanka ee Tuttosport, ayaga saaxiib yaal waxay ka hadleen si gaar usoo qaateen cover kor waxay iska siiyeen bareejada Napoli xalay ay galeen iyo qaabka McTominay badbaadiyay. Laakiin kadib waxay ka hadleen oo ay dhaheen: "War haye Spalletti oo Yildiz adeegso, caawa comeback samee, sababta hadday Juventus badiyaan setbackii maalmaan ee la kulma, barbardhicii maalmaan ay galayeen way ka fakan karaan." Weliba waxaa la Juventus oo caawa guuleysta waxay ka dhigantay horyaalka oo sii shidmi doono. Marka Talyaaniga waxaa Juventus waa pressure sii saaraan ciyaartooyda ay leeyihiin haye badiya. Jaraa'idyadan Talyaaniga lagama nasan karo. Juventus haatan 36 dhibcood inay tonight hadday badiyaan 39 dhibcood ay imaanaan, Napoli ku dhibca noqonayaan. Laakiin ogaada, game dheeraada ciyaaraan Juventus iyo Roma min 20 kun markaas ciyaaraan, isku dhibcay noqon doonaan. Dhib ma laha halkaas kulan. Waxaa waaye haddaba rajo fiican dee soo horta badiya bal caawa 20kiina kulan ciyaare, tonight bal badiya, imaada 39 dhibcood, kadib aan tashano horyaalka. Markaas waxaa looga helaa qadar afar dhibcood, still waa wax waa shaxaadi kartiin. Armaxaa Juventus aniga soo riixa, markaan riixaba waa banjaraan, waa arki doonaa marka hadday ka faa'iideysanayaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa top 5 league la ciyaaraya iyo FA Cup. Markii aan fadhino Sevilla iyo Celta Vigo kulanka dhexmara waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, wala Liga Spain. Serie A laba kulan jiraan, Genoa iyo Cagliari. Kulankan wuxuu bilaabanaya kulanka Genoa iyo Cagliari u dhexeeya 8:30 fiidnimo. Juventus iyo Cremonese caawa waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Nimankii Liverpool FA Cup ay ciyaarayaan, kulanka FA Cup Anfield ee joogaan waxay la ciyaarayaan kooxda Barnsley, kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena markii aan filino waxaa soo qaadan karnaa dabcan Faransiiska, Coupe de France ee Paris Saint-Germain ciyaarayaan. Laba Paris isku aadan, Paris Saint-Germain iyo Paris FC, kulan derby match oo bilaaban doono 11:10 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sacuudi Pro League ayaa la ciyaaraa, biggest game, CR7 kooxiisa haddii caawa la dilo horyaalka toosay kaga quusanaya. La ciyaaraya mataqaanin Al-Hilaal, Al-Hilaali Al Nasri isku aadan. Waxaan ka warqabnaa laba kulan ka hor Ronaldo kooxdiisa horyaalka hogaaminaysa, haddana horyaalka hogaanka in laga ognahay. Kulankan caawa wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, garoonka Al-Hilaal lagu ciyaaraa, Al-Hilaal iyo Al Nasri. Haddii caawa Ronaldo kooxdiisa ay badiso, dee abaag waa soo laabteen. Farqiga u dhexeeya hadda waa afar dhibcood, laakiin tonight haddii la dilo waxaa laga kormaraa toddoba dhibcood, horyaalka toosoo kaga dhimana. Inkastoo 13 kulan la ciyaaray, still dabcan wareega koowaad ay kasii dhiman tahay sida muuqata afar kulan, laakiin Ronaldo iyo kooxdiisa ma anfacayso. Tonight waa massive massive, waxaa waa match waay, Al-Hilaal Al Nasri 8:30 fiidnimo. Al Nasri la dilay, horyaal waa kaga dhamaatay dee bajaan, laakiin xiisaha soo noolaan doono, hal dhibica laga sareyn doonaa. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.